Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waayo ninkani waa Bilaal Mustafa Daahir oo ku magac dheer Bilo Bilo, idigala soo hadlaya xaggaas iyo waxa weeyaan Talyaaniga. Maanta maxaynu ka hadlaynaa? Waxaynu ka hadlaynaa maanta mowduuc dhammaanteen ina wada khuseeya Soomaaliyeed. Waxaynu ka hadlaynaa inaynu maanta mawduuceenu waxa weeyaan inaynu waxa weeyaan wanaagga isla jeclaano, wanaagga isla jeclaano, saynu xumaanta iskula jecelnahay, aynu xumaanta isku daba eryanayno, oo nin walba waxa weeyaan ugu mashquulsan yahay reer reer ku xume, gabadh walba ugu mashquulsan tahay reer reer ku xume, amba waxa weeyaan xaafad xaafad ku xume, amba qof qof ku xume. Waboorta maxaa inoo diiday inaynu xagga wanaagga iyo xagga quruxda iyo xagga sharafta magaca Ilaahay bal isku waanino? Waboorta maxaa inoo diiday, Soomaaliyeed? Cid inagu soo duulaysa amba cid ina haysata amba cid isku handiraysaa ma jirtee, inankiiba aakhire isku diran oo aakhire iskula dhaadhacayne. Maxaa inoo diiday inaynu waxa weeyaan khayrka iswaafajino? Sa iminka waxa weyan balaayada dhacday, waxa weyan Facebooka lasoo dhigayo amba social media la wareejinayo amba YouTube-ka la wareejinayo, oo waxa weeyaan xumaantoo dhan waxaad moodaa iminka hadday maanta anigaygaas dad badan iminka inaanay saani waxa weeyaan iyo aqoon baa laga yaaba. Ilaahay uma keenay hadday xumaani iga dhacdo oo waxa weeye khaladi maanta iga dhacdo, dad badan baa i baranaya, qof kasta waa i soo qaadanaya, waa la yaryayaa. Laakiin 9 jeer haddaan wanaag sameeyo, 99 jeer haddaan xataa wax sii fiican sameeyo, laygama yaabo in lay buunbuuniyo amba aynu isbuunbuunino. Maxaa waxaa keenaya? Waxaynu jecel nahay haddaynu maanta waxa weeyaan gedbad beriisa la qaybinayo oo ka kusoo ka qaybinaya iyo adiga doonanayaaba ma jeclidin intaa loogu talagalay in kale inay wax weyna dhamiso. Ha sheegin baa marka hore lagugu xisheynayaa. Qof la yidhi waxba ha sheegin, jaarkiisa muxuu gaadhsiin markaa? Beriiskiisa aad usoo walwaalaysa, aad waxa weya gurigaa geynaysa. Laakiin haddaad war maqasho, warka qofku isagaa u xora. Haddaad war maqasho amba xumaan reer leeyihiin maqasho amba xumaan cid kale leedahay haddaad maqasho, habeenkii waxaad dhahaysaa waagayaa kuu barya. Xitaa ciddaad la hadlaysay ama ciddaad doonaysa inaad u sheegto warkaas wuu gubayaa. Hadday telefoonadoodu xidhan yihiin, inaad guryaha ugu tagtaa laga yaabo. Bimacnaa xumahaaba waynu waxa waynu isku kaashanaynayo, xumihiiba waxa wey waynu faafinayna oo xumihiiba waynu wadnaa oo si xun baynu u wadnaay. Maxaa inoo diiday inaynu wanaagga faafino, Soomaaliyeed? Bilaa calaykum, waxaa inoo diiday ee ina haysta waa maxay? Dad aan fahansanaynba waxaan wuxuu yahay, noloshani waxay tahay ayaynu nahay dhammaanteen. Waa layna haystaa waddankeeni, Soomaalinimada la necebiyey, midnimada balaayo umaynu ka sheekaynayna. War ummaddu markay iyadu is-indha buuxiso oy ummaddu noqoto ummad waxa weeyaan garanaysa dadkani inay mid keliyaatad yihiin, inay dal keliyaata yihiin, inay nacam dhaqan keliyaata ka dhaxeeyo, af keliyaata ka dhaxeeyo, qof kastaba yaqiinsan yihiin, midnimada maqan iyo gobonimada maqan iyo sharafta maqan waa maxay? Ma jirayso. Laakiin ummad iyaduba waxa weeyaan inteeda kaleba inta kale ka cararayso, waxa weeyaan waa lagu qabsanayaa, waa lagu ugaadhsanayaa. Intaad leedahay anigaa waxa weeyaan sidana, anigaa sandheera, anigaa sidana, anaa libaax le, xataa anu aabbahay sidan ahaan jiray, anay reerkaygu sida yihiin, intaad waxaasoo dhan ka sheekaynayso, gabal baas baa kuu dumaya, Soomaaliyeed. Horena inoogu dum gabal baas, horena inoogu dum, iminkana waa inoo dumaya. Because maxaa yeelay, war libinteedaad ogoleen, war libintaadan ogoleen, libinteedayna ogoleen, libinteedayna ogoleen. Dad iyagu waxa weeyaan iska soo horjeeda oo hubka culus isku adeegsanaya, oo hadalka kiisa culus isku adeegsanaya, oo xumaha kiisa xun isku adeegsanaya, oo dhibka iyo walbahaarka iyo hoogga iyo balamarka isku adeegsanaya. Gobonimada iyo gudnimada laba dariiqoodba waxa weya kala maranaya gebigiinu. Markaa waxaa nahay dad guna. Wax gobonimo la yidhaaho waxa weeyaan aan maanta ku faani karnaa ma jirto. Geedka ugu qiimaha badan ee lagu faano waa gob buu ahaan jiray waqti hore. Gob midho wuxuu lahaa waxa weya laftiisu ay adag tahay.
Haddaad xitaa iliga israado iligu ku jabayo, gob waxa weeyaan, gobku waa gobku, waa xataa waxa weeyaan qorigiisu ugu adeeg yahay, si uu adeeg yahay qodaxaan intaa leeg buu leeyahay. Xataa ciyaalnimadii de markaanu fuuri jirna, hadday ku gasho qodaxdiisu saas wuu qoloocdaa, saasuu jirkaaga usoo goynaya. Nacam, gobtu waa gobtu, waxa weeyaan waa noocaas, midhays bixisaa, midhay sii daysaa, midho lama naafacsanaayo. Markaa haddaynu gobnahay oynu gobonnimo iyo sharaf doonayno, waa inaynu wax badan dee waxa weeye maskaxdeena iyo aqligeena ka shaqaysinaa. Adduunku maanta waxa weeyaan muxuu isku haystaa? Waa kan iminkaan xidhanayo, ma hiloobi karo. Iminka haddaan dibadda u baxayan soo hiloobo, maxaan baqaya? Iska daa nacan ummadda xataa say wada eegaysa. Waxaan bilaab maskareyniin, muxuu ahaa shay wada caaye. Waxay dhahaan waxay xataa ii sheegay inaan maskaxdaydu caadi ahayn. Haday doonaan waxay dhahaan Louis test of maskaxdiisa joogtaba meel kale ku waqata. Waxaan kula socdaa markaa, laakiin haddaan imika maskariinaan xidhanaya ku baxo, qof kasta xataa way salaamaya: "Ciao amico, come stai? Tutto bene? Mustafa, come stai? Stai?" Waayo shuruucdii iyo nidaamkii waxa weeyaan banaanka iyo ixtiraamku banaankii lahaaba waxa weeyaan fulinaya. Taasaa keenaysa markaa in la iisoo dhawaado. Markaan xafiis galaya waa in maskariinooyin xidhaya haddaa, laakiin anoo saas oo gala, ma og tahay, wejigaa la isgelinaya in xitaa waxaan u socday baan kasoo helin baa laga yaaba. Haddaba Soomaaliyeed, waxyaalo fara badan baa ayaynu wax weyn naga khaldan. Haddaynu kubad ciyaarayno, haddaynu sports ciyaarayno, wax kastaba qabyaaladii waxaynu ka dhiganaa, waxbaa sida lagu sameeyey. Wax talabaad, anu waxaan isiri Soomaalidu gibigoogu ma wada waxa weeye ma wada dadka wada liita, wada ooyaan. Mid laandheero sheeganaya waxaad arkaysaa ooyaya, mid laangaab sheeganaya ooyaya amba cabaadaya, waa lay dilay iyo waa lay kufsaday. Marka ayaa laandheeraa ilaa laandheeruhu saa u taqaanaan, amba ninka waxa weeye ina libaax sanka taabtii, ama ninka ina libaax sanka taabtay, dee ma hadlo, ma liico, ma ooyo, ma waxyaala dee kama sheekeeyo. Darkee seen wax u wadnaa marka? Cidina haysataa ma jirto, cid eryanaysaana ma jirto, cid waxa weyn nagu dhex jirtaana ma jirtee. War bal sidaynu xumaha aynu u faafinayno, waxyaalo badan badan waad dareemaysaano, adduunyada waad ku joogtaan, dal iyo dibadba waad joogtaane. Waar sidaynu xumaha u faafinayno haddaynu wanaagga u faafino ka waran? War sidaynu iskula jecelnahay qofkani inuu jalaafo aynu iskugu dhigano, iskula jecelnahay qofkani waxa weyn inuu jabo, uu dhaco, uu kufo, ay kufto, ay kacdo. War maxaa inoo diiday in wanaagga iskula jecelno? Ogow, haddaad maanta qof wanaag la jeclaato, wax walbuu adigana Ilaahay subxaana wa tacala uu kula jeclaanaya. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, ogow, haddaa mar kasta qalbigaaga nadiif iyo daahir yahay, wax allaale wax kaa xumaanaya ma jirto. Taa niyadii qalbiga gali. Billah calaykum, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, hurdada aynu ka kacno oo aanu iska dayno waxbaa inagu dhex jiriyo, waxbaa isku kandiraya. War wax isku kandiraya ma jire, aynu kala meemeeraysano. Aadna waa idiin salaamaya. Anigu waxa weye waa bilo bilow iyo jalinkiisu waxa weeye xaggaas iyo Talyaaniga idiga soo salaamayey. Waa baldeha iga habeeya, iga habeeya, iga habeeya. Dee Allah subxaana wa tacaala ha idin habeeye. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhaxantiina way bilaabantay oo jaakeed la-aan maa bixinada, ma garata? Intaa waa ku macaanaynaya, ma garata? Mawduucayga intaasuma ku dhammaaday. Aadna waa idiin salaamayaa meel kastood adduunyada ka joogtaan. Kadib dhinacan waa galaaskayga aan waxa weeyaan iskaga barbarto, waxa weeyaan iska waxa weeyaan Talyaaniga iyo waxa weeyaan test media. Markaa waa meel igu furan oo waxa weeyaan runtii wax laygu baro oo waxa weeyaan maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay wax kastoo jeceshiin Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Waa idiin ducaynayaa. Diyow YouTube-kana da iga habeeya, ma garata? Adeerayaalo da iga habeeya. Anuu afayeenkiina baan ahay, afayeen Soomaaliyeed baan ahay, afayeenka Soomaalidaan ahay. Adeerayaalo da YouTube-ka iga habeeya si gobonimo leh, si sharafi ku jirto. Waxa qaada oo linkay dalqayta qaybiya. Hal mar waxa naga habeeya de, Ilaahay buu igu dhaariya. Abti waxa naga habeeya de, abti YouTube-ka naga habeeya de. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum, ciao.